Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada warka iyaga kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah xukuumadda oo si adag ugu soo horjeesatay wareegtadii xalay uu madaxweynaha hay'adaha dowladda kaga xayiray inay galaan heshiis ama afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda inta lagu guda jiro doorashada. Ra-iisul Wasaare Roble oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka gudoomay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kadib safar ay ku timid Muqdisho. Qaybtii labaad ee tallaalka ka hortaga COVID-19 oo lagu qiyaasay 108,000 oo kartoon oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaas daawadeel waxa ayeen warka kuwooda u waaweyn, haatan u diyaar garooba isagoo intaas ka ballaaran.